Waana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad ku sugan tihiin. Halkani waa Saab TV iyo barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda caalamiga. Toddobaadkan waxaynoo martiya mid ka mid ah odayaasha magaalada Burco oo lagu magacaabo Muuse Nuur Ammaan, Muuse Nuur Faandhe, oo aynu ka waraysan doono taariikh kala duwan oo ku saabsan Somaliland iyo geyiga Soomaalida uu u soo joogay. Muuse hortayda ayuu fadhiyaan. Maanta waxaynu yeelanay nasiib inaynu waraysigan kaga qaadno, taariikh badanna ka waraysano. Muuse waa kuma? Muuse waa raggii u horreeyey ee aasaasay ama lagu bilaabay jabhaddii dib u xoreynta Somaliland ee SNM, waana shaqsigii koowaad ee u dhaawacmay isla SNM oo qof ka horreeyey muu jirin. Muuse waa qofkii u horreeyey ee isticmaalay ama riday qorigan la yidhaahdo sebanka, isagoo oo weliba dad kale ka soo amaahday markaa ama ka soo qaatay, maadaama aanay hub haysan. Waana raggii ugu horreeyey ee tababaray jabhaddan, ku tababari jiray cariga Ogaadeenaya ee ka baxsan xuduudda Somaliland. Muuse, kusoo dhawoween barnaamijka Kartida Bulshada iyo Saab TV.
Halkan waxaa igu wareysanaya ama iga codsaday inaan wax uga sheego taariikhdii SNM ay ku aasaasantay ama wixii aan xog ka hayay bilowgii ugu horreeyey Saab TV, waana siinayaa wixii aan warbixin ahaa hayey.
Annaga oo mar labaad kaaga mahad celinayna aqbalka aad naga aqbashay iyo ixtiraamka aad noo muujisay. Muuse, adigu Muuse ahaan, Siyaad Barre dowladdiisii ciidankii baad ka tirsanayd?
Anigu waxaan ka tirsanaa guutada sideedaad baan ka tirsanaa markii hore, aasaaskeeduna uu ahaa gobolka Togdheer. Dagaalkii hubaysnaa ee lagu qaaday dowladda Itoobiyana ka qayb galay oo maaragtay hawshaa maaragtay kala daadsanaanteedu imanka haysata ka qayb galay ee Etoobiya ayaan ahaa, askarina waan ahaa. Dagaaladii waa ti laga soo noqday ee ciidanku run ahaantii isagoo kala daadsan buu soo noqday oo maaragtay wax tirsanaya oo dhiiranaan cusub keenay oo uu kaga hor yimaado taliskii markaa haystay waddanka. Markaa anagu guut ahaan waxaanu soo degnay magaalada Duruqsi la idhaahdo. Urur ahaan markii dambe waana la qaybiyey oo anagu ururkii deganaa Harada Gubata Xil baan ka mid ahaa ee guutada sideedaad. Waxaan ka mid ahaa ururkii 201aad ee ninkii Siciid Cali Saalax guutadii uu haystay ka mid ahaa ee la odhan jiray Qaarajiye. Run ahaantii halkaa tababar ayaanu ku gallay jiidaha Kamaandowsa, waanu ku dhammaysannay. Kabacdi tababarkii kamaandowsta markaanu dhammaysannay, laba aluf baan markaa anigu lahaa, laba aluflaan markaa anigu lahaa. Waxay dowladdu bilowday in ay dowladdii Etoobiya ay la dagaalantay aanay jiidihii iyo waddankii safeeriye ee ay awal hore ka guurtay inaanay ka maqnaanayn ayaa dowladdu dareensanayd. Kabacdi waxaa la yidhi ciidan aynu ka horgeyno oo rijaal qabiila ha la sameeyo. Ciidankii rijaal qabiilkaa cuqaashii ayaa lala kaashaday gobolka Togdheer. Cuqaashii waxaa la yidhi ciidan baa aasaasaysaa, macallimiintana annagaa idin siinaynaa, jiidaha waxaad dejinaysaan jiiddaa Gaashaamood, ciidankaana annagaa hubaynaynaa, kharshiyadiisana annagaa bixinayna. Sidii baa ciidankii lagu aasaasay. Ciidankii markii la aasaasay macallimiin baa loo geeyey. Macallimiintaa waxaa la yidhi yaa ku hayn kara halkaa? Waxaa ku hayn karaa raggii ururkaa 201aad laga soocay baan markaa anigu ahaa ee la yidhi dadkaa ha tababaraan rijaal qabiilka ah ee la hubaynaye dowladda Etoobiya difaaca u noqonaya ee cuqaashu ay aasaaseen, dowladduna ay hubka iyo masaariifba ay dee ula diyaar tahay. Xidhiirkaa dhexayntiisa iyo aasaaskiisana cuqaashaa lahaa. Markaa macallimiintii meesha la geeyey baan anigu ahaa ee ciidanka tababari jirtay.
Waa tahay. Tababarka waxaad ku bilowday inaad markaa macallin ku ahayd Xalxalis iyo Khayr Libili.
La yidhaahdo baanu ka bilownay tababarka xeriyo uga samaynay dadka rijaal qabiilka.
Waa tahay. Markaas odayaashii iyo cuqaashii xilligaas markaa idii hormoodka ahaa ee markaa gacanta ku hayay dhaqaale ahaan yaad ka xasuusataa marka?
Nimankii jiidda u cuqaasha ahaa ciidanka laga aasaasay ama ciidan weynaha ugu badan laga doonayo dowladdu danaynaysay ayay cuqaashiisii ahaayeen. Maxamed Daahir baa ka mid ahaa oo xubnaha u firfircoonahay, Cali Axmed baa ka mid ahaa, Xuseen Baaruud baa ka mid ahaa. Niman noocaasa oo badan ayay ahaayeen intaan ka sii garanayo oo noo iman jiray.
Macalin ahaan adigu dee tababar baad bixinaysay, laakiin yaa idi haystay oo jabahaddaa idi haystay oo idi maamulayay?
Marna waxaan haystay nin la yidhaahdo Garays Yare ayaa marna haystay oo militariga ahaa oo ahaa xidigla ahaa, saddex xadhigla ahaa oo askartii hore maaragtay siyaanada ahaydna ahaa. Oo aad garan doontaan u malaynaya niman yararoo furmisiye Burco ku haystana dhalay Cabdisalaan iyo Dhegjar iyo dhalay. Ninkaasaa markii ugu horreysayna haystay. Markii dambena waa laga soo bedelay. Waxaana haystay Dhagalaab, Maxamuud Dhagalaab aabihii, iyo nin Olol la yidhaahdo ayaa na haystay markaa. Annaguna istaragsayaasha macallimiinta ee ka hooseeya ee ciidanka tababara baanu nahay. Ayagu sida badan magaalooyinkay ku jiri jireen, Burco iyo dhulkaa. Annagunbaa macallimiin ahaan tababari jirnay ciidanka. Markay isbiish ama ujeeddo naga leeyihiin bay noo iman jireen. Dusha guudna waxaa ciidanka kasii haystay aasaaskiisa Cismaan Dacas nin la yidhaahdo iyo Xirsi Faahiye ayaa haystay. Ciidanku saasuu ku aasaasmay, ilaa 1000 buu gaadhay. Ciidankaana waxaa loogu talagalay inuu ka hortago dowladda Etoobiya markay soo jeesato ee jiidaheedii safeeriya markii hore laga saaray ku soo noqoto ama loogu talagalay si aanay dalka u soo gelin uga hortagaan.
Jabhaddii aad macalinka u ahayd waxay u guurtay meeshan la yidhaaho Duruqsi. Maxayd ku kalifay inaad usoo guurtaan?
Run ahaantii jabhadda dadku iyo dowladdu toona may dareen lahayn. Xabashidii way soo kolonyaysato, jiidaheedii bay soo. Markaa ciidankaa aan haystay anigu wuxuu deganaa, waa la dhaafay tababarkii Xalxalisood, waa laga gudbay oo waanu ka gudubnay. Markaa waxaanu u soo guurnay meesha la yidhaahdo Duruqsi, annagoo ciidan ahaana oo nala jeegaraynayo bal ciidankanu intuu awood leeyay ama inuu rijaal qabiil yaho iska tegayo ama wax rimsi oo dowladdu ku xisaabtanta uu noqonayo. Duruqsi baa nala keenay. Ciidan bar baanu Duruqsi ku nimi. Sidaasaan Duruqsi kusoo degnay iyadoo tijaabadaasi jirto, dhaqdhaqaaqyaduna aanay madhnayn, inay dhaqdhaqaaqya jiraan, dhaqdhaqaaqyada dadka kacdoonkiisu ay jiraan oo dowladdu dareensan tahay. Halkaa Duruqsi baanu markaa nimi. Duruqsi markaanu deganin in doora waa nala qaaday oo waxaa naloo qaaday meesha la yidhaahdo Daba Gorayaale. Daba Gorayaalaanu degnay. Tababar baanu halkaa macallimiintayda ku bixinaynay. Macallimiinta kale waa iska wada tagtay. Anigu mar walba kamaan dhex bixin oo nin dadkan la dhashay oo aanay dhibaabayn karayn ayaan adkaysinkeeda u yeeshay. Macallimiintii kaloo dhammi way iska tagtay, way xamili waayeen, wayna figayn jireen, wayna xidhxidhi jireen, wayna burayn jireen. Raggay dakhreen ee militariga ahaa tiro may lahay inay iskaga soo yaaca. Anigu adkaysinkeedii baan yeeshay. Jaabadii waan ku hadhay. Sidaasaan ula joogo Daba Gorayaalen ku tababari jiray. Sidaanu Daba Gorayaale u joognay u tababaraynay ayaa jaabadii Axmed Gurey ee Maxamed Calina uu qaybta galbeedka ka haystay beriga hore ee markii dagaalada laga soo baxay Maxamed Cali loo dhiibay ayaa ku soo fiday jiidihii ay reeruhu deganaayeen, oo sida Goosayga oo kale, sida magaaladan la yidhaahdo Magaalo Dhugad oo kale, sida la yidhaahdo tuulooyinkaasoo dhan bay ku soo fiday. Markaa dadkii bay dhibeen oo cashuur weydiiyeen oo jiidoodii loogu talagalay ee laga sameeyey laysiiyey dee Axmaarada u sameeyey. Axmaarada dee ilan Axmaaradii inaga xoog roonaata waa laga soo baxay waddankii, iyaguna waa degaankoodii. Degaankoodii baa lagu reebo jaabadnimo Axmed Gurey ahaan loogaga asaasay iyo taariikh ahaan. Waddankoodii bay joogeen oo Axmaarada u dhumaalaysan jireen. Halkaasay u soo gudbeen. Dadkii cashuur bay weydiiyeen, dadkii baa qayliyey. Annagoo Dabagarwayaalo taagan oo degan oo aanu iska degannahay ayaa odaygaa Maxamuud, odaygaa Axmed Dhagalaab iyo Olol baa noo yimi iyo Cabdijabane. Waxaa la jaabadaa reeraha ku soo baxday ayaynu qabanaynaa oo ku duulaynaa oo qabanaynaa oo ka dhex saarayna. Sidii baanu ku ambabaxay. Waxaanu iska helay Goosayga iyo intaa u dhaxaysa ilaa magaalo Dhuga, iyagoo laba baabuur, gaari aljiya, gaari aljiya iyo wata iyo baabuur yaroo kaloo layla waraa. Halkiibu dagaal nagu dhex maray, dhaawac iyo dhimashaba labadaydu qolaba waanu yeelan. Waanu ka saarnay degaankii. Degaankii Ogaadeenaya ayaanu u saarnay. Markaa dhaawac iyagii Hargeysaa loo qaaday annaga oo la geeyey. Halkaasiaanu u deganayn baanu markii dambena ka soo guurnay. Markaanu ka dhex saarnay nimankii, waxaanu tagnay magaalada Laashin Baraale oonu lay dejiyey ciidankaygii aan watay.
Jabhaddii Maxamed Cali oo markaa madaxda ka ahaa, rag baa la shaqayn jiray. Ragga magacyadoodii yaad ka xusi kartaa iyoynaan dhaafin marka taariikhdaas?
Jabhadda Maxamed Cali uu haystay ee markii dambena uu ka dhex bilaabay kala sooca iyo degaanu hiilinta uu ka dhex bilaabay, raggii la aasaasay noloshoodii laba nin baan anugu sii garanayaa imika oo nool. Nin Xasan Ganey baa la yidhahdaa, ninna waa nin oo Daahir Mooryaan baa la yidhahdaa. Labadaba nolol baan ku ogaa anugu. Jabhaddii Maxamed Cali labadaasaa ka mid ahaa. Wixii xogaya la dhaafi waayo kale ee galbeed ku sugan nimankaasaa la weydiinaya.
Maxamed Cali aagga uu markaa si rasmiya uga dagaalami jiray ee uu markaa jabhaddiisa uu dee haysta ay ka howlgeli jirtay, deegaankeebay markaa teedsanayd?
Waxa ahaa deegaankaa Wajaale ka sarreeya, Gobyare iyo Durye iyo jiidaasuu ka dagaalami jiray. Markaa wuxuu samayn jiray dowladda Soomaaliyana wuu la dagaalami jiray, dowladda Itoobiyana wuu la dagaalami jiray, midna dee nabad lama ahayn. Halkaa xaaladiisu markay maraysay Dee markii dambe waa la qaabiyey oo waxaa ka horreeyey dhawaaqii SNM lagaga dhawaaqay Ladhan. Nimankii Ladhan kaga dhawaaqay bahasha oo halkaa yimi oo dowladda Etoobiya iyo Maxamed Cali heshiisiiyey oo ina Sheekh Madar iyo Xasan Aadan Wadaadiida, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa loo geeyey oo Somali National Movement halkaa ka asaasay oo bilaabaya shaqadeedii iyo howlgalkiisii wax loo fulin lahaa. Soo dhammaaday wixii kaloo dhameeyey, Maxamed Cali iyo Xabashidiina la heshiisiyey. Judhiiba helicoptertu way soo noqotayoo nimankii waxay keentay Gaashaamo. May Cabdi Meedhno quraa la soo celiyey, waa la soo celiyey oo deegaanka ahaa. Axmaaradii kolonyiina siday u soo kolonyeysatay maalin afraaddii bay soo gashay Gaashaamo, iyadoo intii uu Gabraa'iila taarkii bay raacaysa, waana la qabsadeen. Markay degeen ay maalintii soo galeen iyo salaadii soo kolonyeysteen, iyagoo ilaa Baabaaye, ilaa Uraal iyo ilaa Suuga. Ciidankaygii oo Xalxalis degay ayaanu tegey. Xeradiina tega baa ley. Anugu kuma hakana ciidankayga, waxaan iska raacay gaari nin asna mucaarid ahaa, Maxamed Musbaar la yidhaahdo, dhinaciisa warana inuu nool yahay in kale mooya, suufiyo Dir Dhaba iyo dhulkaa imaka ka direeya ayaan gaari tootu watay iska raaca. Duruqsi baan tegey. Waxaa iigu yimi Olol iyo Dhagalaab. Olol baa yidhi, "Maxaa ku helay, Muusow?" Waxaan ku yidhi, "Anigu ciidankii ku noqon maayo, jaabadii ku noqon maayo. Ciidankayga waa kan dee gaaskayga halkan degay oo guutada ciidankaygaan u tegaya."
Ciidankayga.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Miyaad ogeyn xaalad dagaaltoo?"
Gaaskani Burco waa ciidankii Burco joogo, markaa Burco laga soo dhaqaajiyey.
Laga soo dhaqaajiyo, jiidihiisii ku noqday. Hadday Duruqsi noqoto iyo hadday noqoto Bisiqa iyo hadday noqoto Waraabeeye iyo hadday noqoto waa guutooyinkii oo dub bay u noqday.
Si ay u xoreeyaan Gaashaamo ayay u soo galeen magaalada.
Markaa weerarka usoo qaadeen.
Waa tax, waa sax waaye.
Rasaastoodii waajibkoodiina diiridii.
Waa tahay.
Waddan Itoobiyana joogi kari maayaan, degaamadoodii Soomaaliya dib ugu noqdeen.
Waa inay Burco kusoo noqdaan waaye.
Su-aashii olole ugu dambeysay waxay ahayd, haddaan iminka ciidamadaada kuu geeyey, markaan ciidankii diiday aan tababarayay inaan ku noqdo, war waa lagu dili doonaa, waa xaalad dagaal. War aniga halay dilay, ciidankayga guutadeeda ii geebaan. Igama yeelinoo dee nin ila dhashay buu ahaa. Odayaashii magaaladu yidhi, "La hadla ninkan reer Duruqsi." Markaa waxay odayaashii yidhaahdeen, "Noqo adeer, ku noqo jaabadii taliyahaaga." Sidii baan gaari habeenkii yimi u raacay oo aan Xalxalis u tegey. Habeenkii baan Xalxalis gaarigii kaga degay xerada agteeda iyo xeradii baan seexday. Roob baa salaadii hore soo daatay. Roobkii baan magaalada iska qabto, magaaladii baan iska tegey oo jaabadiina magaaladii baan iska qabtay. Halkii xeradu ahaydna inan baanu kaga nimi, istoorkii noo ilaalinaya iyo qoryihii iyo wixii rasaastii taalay. Magaaladii haddaanu sidaa u gallay oo qaadkii aanu sugayno oo ay tahay qiyaastii ilaa 9-kii ku dhowdhowda, roobna nahay oo da'ayo, roob shuuxayo hagabari ayo show axmaaradii taarka ku dhiibtay waa nala qabsaday ayaa soo konayeysatay. Markan roobku nahayo ayay naga wareegeen, roobkii noo soo dhex qaadeen. Markii koonayaasha ay iska kaaya taageen baa soo bilaabmeen kuwii xagga Gaashama naga xigeen. Markaa waxaa isla kaaya soo taagay saacaddaa roobku nahayo jaabadii magaaladay ku jirtaa oo hubaysani. Magaaladuna way camirantoo malaa 500 oo inan baa ku dhex jira magaalada oo reer baadiyaha, hubkoodana haysta. Markaa waxaa isla kaaya soo taagay gaadhigii taliya gaaska Burco ee Kaahiye oo nin weeteena oo kabtana ay wataan iyo ninkii annaga jaabadeyda haystay Olol loodhan jiray ay wataan, nin macallin ahoo Duruqsi wax ka dhigi jiray oo la socdayna Xasan Tukiy ayaa markaasi soo taagay. Gaadhigana waxaa waday inan Hawiye ah oo Cabdixakiin la dhahdo oo u darwala. Axmaaradii markiiba dhab gacantay ku qabatay, rasaastii ugu horeysana waa ku furto, inankii reewda halkiiba ku dhintay. Ololo waa la qabtay. Kii weeteena kabtankaana wuu cararay, waa la gaari waayo. Ay meeshaasunbuu cararo, laba ay xabashadu ka kala go'antay, beebayadu ka kala go'ayin buu dhex cararay isagoo tuutana sita. Halkaa dhowr nin baa markaa lagu qabta, ololkaa iyo ninkaa yarna wuu dhintay. Intaa iyagoo gacanta ku haya ayaa cas markay ahayd 12-kii maalinimo roobkii naga qaaday iyo suuqa xabashidiina soo fadhiisa. Ninkii baana wata labaaluflaha ee meesha lagu galay Gaashaamo. Suuqii baana soo fadhiisa, maca dumar, maca rag, maca odayaal. Khudbadoodii waxaa ka mid ahayd uu noogu khudbadeeyey inankaa yari labaaluflaahi: "Waa ogtiinoo ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee magaaladoodii kusoo noqday Gaashaamay soo degay baan nahay. Dowladda Soomaaliya dhirgiga Afweyne wuuna weeraray, ciidankiina weerarayna waa kanoo gacantaanu ku haynaa maanta. Xeradoodii iyo taliskoodii waanu qabannay. Dee hubbaa noo yaala meesha iyo rasaas iyo wax walba. Taliskoodii waanu qabannay, askartina waa tan fadhidaa.
Malaa 1000 inan baa fadhiya. Hubkiina cayadaasaa lagu daayay. Hubkii dee cayada doog dogantoo mid tuuraya mid qaryaba way leeyihin. Dirays markaa maana gashan oo carabi bay siteen, anigun baa tuuta gashana. Aniguna tuutihii qorigii intaan mid qaad iibinaya sidaa u hoosgeliyey ayaan tuutiina la kaco guri halkan oo iga soo horjeeda ayaan galay oo god u qoday dhexdiisii kuwaas intay naga wareegsanaayeen. Marka timo weyn baan leedaho, waxaan ku waan iska soo baxo, macawis baan guntanay, waan iska dhex maraya. Inankii wuxuu yidhi ciidankiina waanu haynaa, hubkii taliska xeradii taliskana waanu qabanay, ciidankiina waa kan, madaxdoodiina waanu haynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad taarkii sheegtaan. Nin odayahoo dhintay oo Maxamed Geellaaye la odhan jiray ayaa la hadlay. Wuxuu yidhi dadka halkan fadhiyaa waa dadkii dowladda Etoobiya u diwaan gashanaa, waa dadkii wax iska celinayay dowladda Afweyne iska celinayay, waa dadkii Etoobiya meesha kaga tagtay iyadoo aan gacanna u fidin awal horena Etoobiyaanka ahaa. Kuwan imanka meesha fadhiyaana waa kuwii dowladdii idinku soo duushay, waa tii guurtay ee tagtay waddankeedii ku noqotay. Kuwa iska ilaalinaya taa weeyaan dadkanu. Waxaanu idiin sheegaynaa hubkanaa guranaysaana waa kii shicibkii aanu iskaga celinaynay, yaad ka guranaysaan ayada. Dadka halkan fadhiyaana waa askartii aan wax iskaga celinaynay annaga noo diwaan gashay reer gaashaamoodka ah. Idiinma hayno, naga qaada culayska. Waxaa dowladdii ka haysaanna waa garanaysaa. Si cad buu la hadloo dee aad iyo aad geesinimo leh. Wuxuu yidhi hooyadu halkay ka dhasho ilmaha hadduu ilmaheedu basbaas ku shuba ka warran. Su-aashii maan ilaawin. Kaasuu yidhi waa wax xun. Suu yidhi waxay ka dhigan yihiin dadkanu waddankii ay u dhasheen ay ku noolaayeen markay cadow ku soo hogaamiyeen ama cadow u noqdeen ayaa ka dhigan buu. War kama dhignin buu yidhi. Wuu jawaabay, si cad buu ugu jawaabay. Markay gabalkii aanu dhicin weli ayaa nin kabtano oo ka soo goostay dowladdii Afweyne, dowladdii Etoobiya ka soo goostay markii hore, waa Etoobiyaan ahaa oo kabtana oo dhagax tuurkii Burcana ku jiray, iyo Hadoodil oo asna jahbad haystay oo Itoobiyana ay taqaano, dee nin ay Itoobiyaba doonaysay ahaa, iyo Ismaan Dhiicaya la yidhaahdo. Hadoodil waa nin geeshashkii hore ee Etoobiya la dagaalami jiray ka mid ahaa, Etoobiya caana oo ay doonayso. Ninka kalena waa nin ka soo goostay, waa kabtan. Haa, Sumuni baa la odhan jiray, Sumuni. Dhagax tuurkiina ciyaalka aad buu u qabqabta. Labadaa nin oo gaarigii kale ee abbaanduulaha gaaska wata oo laynloobara, abbaanduulana Sancho ahaa, taliya gaaskuna wuxuu ahaa Kaahiye. Gaarigii abbaanduulaha ayagoo wata oo 15naba casarkii la qabtay ayana xabashidii halkaa ka soo galeen ayagoo laynloobar wata. Baabuurta xamaaraduna waxay u egaatay dooggaasoo madmadoobay, way soo dhex galeen uun hadhaqaaqin baa leeyahay. Way soo kaxeeyeen laynloobarkii oo halkan agtay soo taageen, gacantay waxba ku qabteen oo halkan agtayday soo taageen, barkeed halkana dhinaceeda na carabi baan Sumuni bay ka soo dejiyeen. Sumuni baa Ingiliish iyo waxbuu kula hadloo, dhir baaxu madax maar qaaday oo labadan dhood ba ku dhuftay. Waan arkaya. Hadoodila waa laga soo dejiyey, Cabdijabanana waa laga soo dejiyey, Nuur Afcadahana waa laga soo dejiyey, in Cismaan Dhiicana waa laga soo dejiyey. Waxbay sidaa uga soo gureen gidi saasaan wada garanaya. Gaarigii layloobarkaa oo uu xabashigii dabada ka saaray uu koofiya tuutaa sidaa leeyana suuquu soo dhex maray. Odayaashiina halkaa magaalada dhabarkeeda galbeedkaa laga wareejiyo, god halkaas ayaa la qabadsiiyey, ayaa la qabadsiiyey. Sidaas buu gabalkii noogu dhacay. Ogaanay in madaxdii la wada qabqabtay, labadii baabuuree gaaskana la qabtay. Intaba waan arkaa anugu. Markii 3 subax gaadhi sidiina looga hayay, anugu waxaan cuskadaa ilaa shalay xamaaradii magaaladay soo dhex gashay. Axmedow, inamaday basaasisaa yaryaroo ciyaalkaabay lacag u daadinaysaa oo nacna siinaysaa oo noo sheega askarta bay leeyihin. Anuguna waan dhinac socdaa oo qaar yaryaroo kabatolayaal ahaa ayaan ka cabsi qabaa. Kuwaan dhinac qaadaa, cidna haw sheegin adeer, cidna haw sheegin adeer, waxaa idin siinayaa ka qaata, haddii waxaa idin weydiinaya waxba haw sheegin. Waan dhinac socdaa anna intaa xamaaradii waxaasaan kula hadlaya. Waxaa isleeyahay wax odhan doona korba waa askariga. 3 habeen markii meeshii naga hayeen ee sidaa dhowrkaa boqol qof ugu dhowrkaa kuna qof ugu xariisnay, rag iyo dumarba meesha, ayaa Cabdi Maydhane iyo ninkii Gabraa'iilkan gaashaamo soo galay wato Sabadhuul la yidhaahdo oo bebeeye wataa soo galay magaaladii Xalxaliseed. Hortayaday soo taageen oo soo shira bay yidhahdeen. Cabdi Maydhanaa hadlay, wuxuu yidhi dadkanu waa dadkii aan dhirgeyga Afweyne u sameeyey, waa dadkii dowladda Etoobiya meesha kaga tagtay, waa ciidankaanu iminka dugsanayna annaga halkaan ugu ilaalinayay saraakiishayda soo goosatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad faraa iga qaado, sii dayso, iminkana ka waxna taraya weeyaan. Annagiina wuxuu nagu yidhi waxaan u tegey taliskii Somali National Movement, Herer baan ugu tegey, waana Sheekh Madar iyo Xasan. Biladaha Somali National Movement ku taallo ayaan ka soo qaaday. Tii ugu horreysaan ku kaco keen baan idhi, waan ka qaatay, waan xidhay biladii ugu horreysay. Kaa lay sii daayay buu waa yahay buu yidhi, waddadaa ka baxa magaaladana qaadkaa loo soo daayo.
Magaaladana aan camirno, sidaa ciidamadu rabashka hanagaga daayaan, annaga isdifaacayna. Sidii baa nalagu sii daayey.
Waxaa iswaafaqay kelmadii odaygu lahaayey
iyo tan baa iswaafaqay. Sidii baa nalagu sii daayey. Hubkii way haystaan, ma aragta, waxay gurteen wixii la caseeyey mooyaane. Beebeeyadii baan anagu raacay. Cabdi Maydhane iyo Sabadhuule socdeen ayaa raaco, gaashaamaan la tegey, qorigaygina halkii ku jiraa. Maalintii dambana ee 2 cisho ka dambaysayna, anoo sahan ahaan la socda beebeeyadii ayaan soo raacay, saan imi Xalxalis, dabeedna qorigaygii baan la soo baxay oon la fuulay un haddana. Horta baashu say ku aasaasantay waa noocaa, noocay ku aasaasantay waa noocaa. Hiilka iyo kalsoonidana waxa bixiyey dhawaaqii dadku isagoo guuxaya, dhawaaqii 81-kii bishii afraad lagaga dhawaaqay Ladhan ayaa hiil u noqotay dadka oo dadku dugsaday.
Idaacadda ka dhegeysateen?
Ilaacadda aanu ka dhegeysanay ee lagaga dhawaaqay Ladhan. Cidda ku dheeratay ee hawshaa wadayna waa Xasan Aadan Wadaadiid iyo wixii la halmaala.
Saddexdii qof ee markaa ugu horreeyey.
Xasan Aadan Wadaadiid, ina Sheekh Madar, Duqsi, Cabdisalaan Yaasiin. Shantaasaan anugu kasii garanayaa inuu ina Mayaag Samatare la socday iyo inuu ina Xaashi la socday, labadaasaanan kala hubin. Dhawaaqii baxay waxaa la su'aalay: idinkuna Ladhan baad joogtaan, cidda aa awoodaydiinahay aad dugsanaysaan xaggee joogtaa? Safeeriyaanu degnaa baa layidhi, oo dadkaygu joogaa oo dadkaygaasaan dugsanaynaa, ciidankayga halkaasaanu ka helayna. Labadaa jawaabood markii la su'aalay xaggee ka helaysaan idinkoo Ladhan jooga, ciidanka Soomaaliya idinka celinaya, waxay ugu jawaabeen: dadkaygu Etoobiya u degaa, annagaa haysana ciidana difaaca amaanu ku hawlgallo.
Markaa markii dadkii ugu horreeyey ee saddexdii qof aynu soo sheegnay, Falastiiniya ka mid ahaa, ee usoo goostay dhankan Safeer area, yaa kale kusoo biiray? Dadkii ma soo qulqulayaan mise weli ma bilaabin?
Horta halkaa damaanta kugu noqonaya, dadku hiilkaa uu helo dhawaaqaa ayuu dugsaday oo ku soo hiili oo wixii hore la gashaday ay ku laba laabmeen iyo cadhadii iyo isaaqmageedii iyo wixii hiilkaana cidda ku dhawaaqday dee way cadhaysnay. Kolley Xasan Aadan Wadaadiid dee cadhadiisa waan ogaayo. Waxaan ku yidhi adeerkiisii la dilayna Caynaashe cadhadiisii baa hayso, inuu Afweyne ka gungaadhaa buu doonaya haddaan Ilaahay dilin. Markii dambena uu ka gungaadho, wuxuu yidhi: Ilaah waa kugu mad haddii Afweyne uu dhintay. Hadda dhegeyso, Ilaahay ha u naxariista labadoodaba, labadoodaba Ilaahay ha u naxariista. Colaaddu ma aha dee, waxaan ku yidhi labadoodaba laba wadani bay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad isdhaafay uun oo maamul xumo un maaragta kaliftay un bay ahaayeen. Saddexdaa nin waxa ugu horreeyey ugu soo goostay aasaasa wax ayay noqdeen. Annagoo halkii Xalxalis joognaa, Gaashaamo joognaa oo xamashida ku dhex jirna, oo ay saddexdaa nin ina Maydhan nala joogayana Falastiiniyo ayay noo yimaadeen. 12 sarkaal yaa noo yimi oo dayaaradda helicopter sito. Markaa doonayaa annagoo markaa nin Salebaan Baylood la odhan jiray iyo nin Cabdirasaaq la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ka soo goosto baylooda ahaa, ay doonayaan dayaaraddaa soo fadhiisanaysa in lagu qaado Etoobiya la qabadsiiyo, ayay soo fadhiisatay iyadoo saraakiishaa noo sida. Saraakiishaasuna nin walba qori dabalaab. Raggaa aasaaskiisa waxaan ka sii garanayaa Cabdiraxmaan Balaaki oo in Cali Ciise ahaa oo dhintay, iyo Cawil Jaamac Xirsi Dube oo SSDF ta ka tirsanaa, iyo Cali Togdheer oo SSDF ta ka tirsanaa oo markii hore dibadjoogsi ah oo SNM ba ka horreeyey. Raggan ka garanayo kuwaas ayaan ka sii garanayaa. Markaa waxaa yimi oo kale may waxaa ka soo horreeyey, waxaa iyaguna noo yimi Maxamed Kaahin iyo Abakor Shaaryare iyo Cali Hayaan iyo Ismaaciil Cunto. Ismaaciil Cunto ninaan la odhan jiray oo la yidhaha ayaa iyana noo yimi, iyo nin Cabdilaahi Cali Suufi oo isuu gacantiisa isku dilay, Ilaahay ha u naxariisto, nin aada u cajaayib lahaa. Saraakiishaasoo dhammina way ka soo horreysay odayaashaa markaa noo yimi, oo saddexdii nin ayay ka soo horreeyeen. Bacdii saddexdii nin, dhowr iyo tobankii nin noo yimi, hubkay noola yimaadeen baa hub noo noqday. Waxaanu hanti noo ah intaasaa jirta, 12-kaa qori, nin waliba qorigiisa. Inta kale reer baadiyahaanu ka soo ammaanaysanaa oo iska leh, hadday arbeedho noqoto iyo hadday RPG 7 noqoto iyo hadday AK noqotoba, reer baadiyahaanu hub ka soo ammaanaysan jirnay, aanu ku duuli jirnay. Halkaasay xaaladdu markaa ay maraysay. Axmedow, taliskii SNM Halkaasaa laga dhisay markaa oo laga asaasay bartaa. Maxamed Kaahin baa u noqday guddoomiye, madaxu noqday. Cali Hayaana ku-xigeen buu noqday. Saasuu ku aasaasmay. Ina Kaahin baa haystay aagga, Cali Hayaana ku-xigeenku ahaa. Saasaa Gaashaama ciidankii loogu aasaasay. Kabacdina Baali Dhayaanu haddana aasaasnay. Baali Dhayana waa noogu aasaasno, dhowr iyo toban nin ayaanu ku aasaasno, xaruntii labaad noqotay. Saasaa howlgalka iyagu ahaa. Howlgalkii noocaa ahaa, obareeshimadii ugu horreeyey kolley googoos yaroo gaagaaban bay ahaayeen. Gaadhigii ugu horreeyey dowladdan hoose Burcaa lahayd, gaadhi sabaaxa buu ahaa oo dowladda hoose xashish ka qaada. Maysandheerahan baa waday, Ciise Bahal in la yidhaahdo iyo Cilmi Faqash iyabaa ka soo qaaday, isigoo ku daafad ku soo shubaya meelaha. Gaadhigaasaa gaadhi noogu horreeyey. Waxaa noogu xigay Cabdixakiin Sumuni oo Baydhabo kala soo goostay, Laynloobar uu ku shaqayn jiray uu lahaa oo station waageyna. Labadaa gaadhaanu markaa haysanaa. Halkaasi obareshimadu ka bilaabmeen. Markaa hub haysana, hubku ammaanu nagu yahay, aanu wax ku qabanaynaa, aanu dagaal ku gelaynaa, meel ku ilaalinaynaa, ee isku ilaalinaynaa, waa ammaano. Kabacdi waxaa dhacday oo intaa ka dambaysay in aanu nidhi warheedhe, halkiibana hawsha ka bilownaa. Markaa saldhigyadaanu ka bilownay, saldhigyada xuduudda. Laamil waxawey naga dignin hashi oo odaygii iyo taarkii waxba waa naga yaaceen habeenkii oo maanaan helin. Xaaji Saalax gacantaanu ku qabanay habeenkii, laynloobarkaasaan wadanay Cabdixakiim. Markaanu taarkiina furfurannay, qoryihii gurayada ahaa yaallayna qaadanay, odaygii meesha haystay waanu ka tagnay, Cabdilaahi lo odhan jiray. In askarigana waanu qabanay, kuwii kale waa naga baxsadeen. Ninkaan askariga ahaana waanu soo qaadanay. Odaygii sebanka ayaan sitee ammaanada ahaa, Xaaji Saalax saldhiggiisaan ku dhufta. Isla markiiba. Taariikh baan uga dhigayay bal dareen inuu jirto dhaqdhaqaaqan Somali National Movement ee sanan markii dambe la baxay inuu jiro ayaan dareen ahaan u siinayey. In saldhiggaa la galay, taarkian laga qaatay, hubna dee ay haystaan, qorigaa sebankaa ku dhufteen. Sidii baanu ku baxnay. Habeenkii baa ninkii askariga ayidhi, war ma dilaaye, war mayaa dilina. Salaaddii baanu xamaaridii u dhiibno, waanu ka kolanyaysan, baaldhaan sii marno, midhal askaraanu ka qaadana. Wixii saraakiisha oo dhan waa nala socdaa, Waraab Caddaa nala socdaa, Xagar Boodhnaa nala socda, Balaaki baa nala socda, Cawil Jaac baa nala socda, Cabdixakiim baa nala socda, Cali Hayaan baa nala socda, Maxamed Kaahin baa nala socda. Wax iyaguba waanu dhanna. Markaanu Baaldhay kusii dhownuba Waraab Cadda yidhi, Waraab Cadde waka halkaa ku sawiran, siirooga halkaa shawda ku sawiran maarta, ayaa yidhi, war kaa dowladda hoose wiig hore dhibaye, kaa aniga ii daaya ilmaadreya, waanu kuu daynaynaa baa layidhi. Sidii baanu labadii duhurnimo ku gallay Balidhiig, annagoo iskarigooda yareeda casayd wadan iyo leenlooba. Intii iyagoo markaa qadeeyey oo jiifsaday ayaanu gacanta ku qabannay intiiba, oo shan askari iyo lix askari waxay ahaayeen. Taarkiina waanu soo furfurannay, qoryahoodii gurayadaana waanu soo qaadanay. Halkaa laba meeloodba hub nooga soo ururaya taarare soo maaragta, Xaaji Saalax iyo Balidhiig. Halkaana xabad seban aan ku dhufto saldhigga Balidhiig. Waa sebankii labaad aan meel ku dhufto, aan taariikh uga dhigayay in aan wax jiranahay oo dowlad xaan ka xigto, dee rag dagaalamaya xaan ka xigaan, wax iska celinaya inay xaan ka xigaan aanu uga dhigaynay wey. Waanu ka kolay soo Waraabcadda dhirbaaxay yuu yidhi, keen bastoolada. Wuu u dhiibay. Lacagtii yarda qasnada ku jirtayna uu ka soo qaatay dowladda hoose, wuu soo qaado. Gaarigii baanu saarno kudaafadda. Markaanu maraynay Balidhiig kooniya dhashay ayuu walaalayaal dadkay sii daaya. Soo Waraabcadda yidhi, waa sii daynayna, waa la iska sii daaya, war iska tag baa. Waxba lama sheegan ninkii dowladda hoose ka shaqaynayay, waa la nabadgeliyey. Wixii bana Waraabcaddaa ka qaaday bastooladii iyo lacagtii yaray. Halkaa haddaanu maraynaanu Gaashaamo casar gaaban gallay. Kii axmaarka ninkaanu xalay soo qabanno magaalada dhex marayaanu hellay. Waxaa la yidhi, ninkii aanu idiin dhiibanay isagoo kan magaalada dhex maraya, annagu noo shaqayn jira, faraa ka qaaday baa layidhi. Axmaarad baa tiri. Taasuna waa taariikh meel walba laga shaqayn karo, basaaskuna uu meel walba ka shaqayn. Intaasu hadday dhacday, waxaa bilaabantay markaa obareeshimadii waaweynaa baa bilaabmay. Lixla Ilaahay ha u naxariisto. Obareeshinka noogu xigay kaa wuxuu ahaa mid ay nin dhintay oo Madaxdiin lo odhan jiray iyo ciidan u kaxaystay ay gudaha soo galeen, asaanay waxba fulin, ay fashilmeen ayaa nooga horreeyey oo ay Gaashaamo dub ugu soo noqdeen. Waxaa kaloo nooga horreeyey 18 nin annagoo ah oo Gaashaamo ka soo ambabaxnay oo Cabdilaahi Cali Suufina wato, aniguna baanduulihiisa aanoo 18 nin ahay oo qori seven, qorigana anigu aan sido, xabadaha iyaguna saddex midh yihiin. Qorigaa dambe waanu iibsanay, lacag yar baanu siisano, anaga iibsano islan baale. Ammaanuha, ammaanu kii horaa la dhacay. Halkaa Dhagax Dheer baanu ka soo gudubnay, Taalabuur baanu casarnay, Taalabuur baanu u qudbadaynay 18-ka yaga, waa dowladda dhexdeedii, waa ka kolayeysan. Halkaas baanu ka gallay Wadaamago. Wadaamago intaanaan gaadhin oo waddadaa Buuhoodle soo marta ee Qorugud ka soo baxday, laamiga ku soo dhacday, intaanaan gaadhin ayaa nala ogaaday. Dee Taalabuur baanu ka soo qudbadaynay.
Bilayskii Buuhoodle ka soo baxay iyo kii Burco ka baxayba halkaas ku rasaasiyey galabnimadii. Warsaastan agteena ka dhacaysay bugtaasa waa maxay? Markay saasi joogsatay fiidkii aad baanu iska dhaqaaqnay. Habeenkii baanu meel u yar jiifsanno. Salaadii baanu buuraha Naasa Hablood la yidhahday wadaamagu halkaa ka xiga gallay dhakadooda sare sii hayse buu yidhi ciidankood sidaa u geli meesha, aniguna magaaladan sigaar nuuga doonaya iyo sankor. Waar ka joog, waar ka joog. Aabbihii baa markaa degan. Waar ka joog taasaan hayaa. Maya, waan nooga doonaya. Waar iskaga joog, waar taliya iskaga joog. Waan kari waayo, wuu iska tegey. Hadduu hal cabaara naga sii maqnaa oo ilaa saacad iyo bara ayaa ciidamadii dowladda hubkii way haystaan ma aragta, waxay gurteen wixii la xaseeyey mooyaane. Beebeeyadii baan anagu raacay. Cabdi Maydhane iyo Sabadhuule socdeen ayaa raaco, gaashaamaan la tegey, qorigaygina halkii ku jiraa. Maalintii dambana ay 2 cisho ka dambaysayna anoo sahan ahaan la socda beebeeyadii ayaan soo raacay, saan imi Xalxalis, dabeedna qorigaygii baan la soo baxay oon la fuulay un haddana. Horta baashu say ku aasaasantay waa noocaa. Hiilka iyo kalsoonidana waxa bixiyey dhawaaqii dadku isagoo guuxaya, dhawaaqii 81-kii bishii afraad lagaga dhawaaqay London ayaa hiil u noqotay dadka oo dadku dugsaday. Ilaacadda aanu ka dhegeysanay ee lagaga dhawaaqay London. Cidda ku dhiiratay ee hawshaa wadayna waa Xasan Aadan Wadaadiid iyo wixii la halmaala.
Saddexdii qof ee markaa ugu horreeyey.
Xasan Aadan Wadaadiid, ina Sheekh Madar, Duqsi, Cabdisalaan Yaasiin. Shantaasaan anugu kasii garanayaa inuu ina Mayaag Samatire la socday iyo inuu ina Xaashi la socday, labadaasaanan kala hubin. Dhawaaqii baxay waxaa la su'aalay, idinkuna London baad joogtaan, cidda aa awoodaydiinahay aad dugsanaysaan xaggee joogtaa? Safeeriyaanu degnaa baa layidhi, oo dadkaygu joogaa oo dadkaygaasaan dugsanaynaa, ciidankayaga halkaasaanu ka helayna. Labadaa jawaabood markii la su'aalay xaggee ka helaysaan idinkoo London jooga, ciidanka Soomaaliya idinka celinaya, waxay ugu jawaabeen dadkaygu waa Etoobiya u degaa, annagaa haysana ciidana difaaca amaanu ku hawlgallo. Horta halkaa damaanta kugu noqonaya dadku hiilkaa uu helo dhawaaqaa ayuu dugsaday oo ku soo hiili oo wixii hore la gashaday ay ku laba laabmeen iyo cadhadii iyo isaaqmageedii iyo wixii hiilkaana cidda ku dhawaaqday dee way cadhaysnay. Kolley Xasan Aadan Wadaadiid dee cadhadiisa waan ogaayo, waxaan ku yidhi adeerkiisii la dilayna Caynaashe cadhadiisii baa hayso inuu Afweyne ka gungaadhaa buu doonaya haddaan Ilaahay dilin. Markii dambena uu ka gungaadho wuxuu yidhi Ilaah waa kugu mada haddii Afweyne uu dhintay. Hadda dhegeyso, Ilaahay ha u naxariista labadoodaba, labadoodaba Ilaahay ha u naxariista. Colaaddu ma aha dee, waxaan ku yidhi labadoodaba laba wadani bay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad isdhaafay uun oo maamul xumo un maaragta kaliftay un bay ahaayeen. Saddexdaa nin waxa ugu horreeye ugu soo goostay aasaasa wax ayay noqdeen. Annagoo halkii Xalxalis joogna, Gaashaamo joogna oo xamashida ku dhex jirna, oo ay saddexdaa nin ina Maydhan nala joogayena Falastiiniyo ayay noo yimaadeen. 12 sarkaal yaa noo yimi oo dayaaradda helicopter sito oo markaa doonaya. Annagoo markaa nin Salebaan Baylood la odhan jiray iyo nin Cabdirasaaq la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ka soo goosto baylooda ahaa ay doonayaan dayaaraddaa soo fadhiisanaysa in lagu qaado Etoobiya la qabadsiiyo ayay soo fadhiisatay iyadoo saraakiishaa noo sida. Saraakiishaasuna nin walba qori dabalaabuu sita. Raggaa aasaaskiisa waxaan ka sii garanayaa Cabdiraxmaan Balaaki oo in Cali Ciise ahaa oo dhintay, iyo Cawil Jaamac Xirsi Dube oo SSDF ta ka tirsanaa, iyo Cali Togdheer oo SSDF ta ka tirsanaa oo markii hore badbajoogsi SNM ba ka horreeyey. Raggan ka garanayo kuwaas ayaan ka sii garanayaa.
Saraakiishu imika markaa imisay maraysaa raggii waaweynaa marka?
Waxaa iyaguna noo yimi Maxamed Kaahin iyo Abakor Shaaryare iyo Cali Hayaan Ismaaciil Cunto ninaan la odhan jiray oo la yidhaha in Cabdifilinje ayaa iyana noo yimi, iyo in Cali Suufi, Cabdilaahi Cali Suufi oo isuu gacantiisa isku dilay, Ilaahay ha u naxariisto, nin aada u cajaayib lahaa. Saraakiishaasoo dhammina way ka soo horreysay odayaashaa markaa noo yimi oo saddexdii nin ayay ka soo horreeyeen. Bacdii saddexdii nin dhowr iyo tobankii nin noo yimi hubkay noola yimaadeen baa hub noo noqday.
Waxaanu hanti noo ah intaasaa jirta, 12-kaa qori, nin waliba qorigiisa. Inta kale reer baadiyahaanu ka soo ammaanaysanaa oo iska leh, hadday arbeedho noqoto iyo hadday RPG 7 noqoto iyo hadday AK noqotoba, reer baadiyahaanu hub ka soo ammaanaysan jirnay, aanu ku duuli jirnay. Halkaasay xaaladdu markaa ay maraysay. Taliskii SNM halkaasaa laga dhisay markaa oo laga asaasay. Maxamed Kaahin baa u noqday guddoomiye, madaxu noqday. Cali Hayaana ku-xigeen buu noqday. Saasuu ku aasaasmay. Ina Kaahin baa haystay aagga, Cali Hayaana ku-xigeenku ahaa. Saasaa Gaashaama ciidankii loogu aasaasay. Kabacdina Baalidhayaanu haddana aasaasnay. Baalidhayna waa noogu aasaasnay, dhowr iyo toban ninan ayaanu ku aasaasnay, xaruntii labaad noqotay. Saasaa howlgalka iyagu ahaa. Howlgalkii noocaa ahaa, obareeshimadii ugu horreeyey kolley googoos yaroo gaagaaban bay ahaayeen. Gaadhigii ugu horreeyey dowladdan hoose Burcaa lahayd, gaadhi sabaaxa buu ahaa oo dowladda hoose xashish ka qaada. Maysandheerahan baa waday, Ciise Bahal nin la yidhaahdo iyo Cilmi Faqash iyabaa ka soo qaaday, isigoo ku daafad ku soo shubaya meelaha. Gaadhigaasaa gaadhi noogu horreeyey. Waxaa noogu xigay Cabdixakiin Sumuni oo Baydhabo kala soo goostay, Laynloobar uu ku shaqayn jiray uu lahaa oo station waageyna. Labadaa gaadhaanu markaa haysanaa. Halkaasi obareshimadu ka bilaabmeen. Markaa hub ma haysano, hubku ammaanu nagu yahay, aanu wax ku qabanayna, aanu dagaal ku gelaynaa, meel ku ilaalinaynaa, ee isku ilaalinaynaa, waa ammaano. Kabacdi waxaa dhacday oo intaa ka dambaysay in aanu nidhi warheedhe halkiibana hawsha ka bilownaa. Markaa saldhigyadaanu ka bilownay, saldhigyada xuduudda laamila waxawey naga digninash oo odaygii iyo taarkii wixiiba waa naga yaaceen habeenkii oo maanaan helin. Xaaji Saalax gacantaanu ku qabanay habeenkii, laynloobarkaasaan wadanay Cabdixakiin. Markaanu taarkiina furfurannay, qoryihii gurayada ahaa yaallayna qaadanay, odaygii meesha haystay waanu ka tagnay, Cabdilaahi lo odhan jiray waanu iskaga tagnay. In askarigana waanu qabanay, kuwii kale waa naga baxsadeen. Ninkaa askariga ahaana waanu soo qaadanay. Qorigii sebanka ayaan sitee ammaanada ahaa Xaaji Saalax saldhiggiisaan ku dhufta isla markiiba. Taariikh baan uga dhigayay bal dareen inuu jirto dhaqdhaqaaqan Somali National Movement ee sana markii dambe la baxay inuu jiro ayaan dareen ahaan u siinayay. In saldhiggaa la galay, taarkiiaan laga qaatay, hubna dee ay haystaan, qorigaa sebankaa ku dhufteen. Baanu ku baxnay. Habeenkii baa ninkii askariga ahaa war ma dilaayey, war mayaa dilina. Salaaddii baanu xamaaridii u dhiibno, waanu ka kolanyaysan baaldhaan sii marno, midhal askaraanu ka qaadanay. Wixii saraakiisha oo dhan waa nala socdaa, Waraabcaddaa nala socdaa, Xagar Boodhnaa nala socda, Balaaki baa nala socda, Cawil Jaac baa nala socda, Cabdixakiim baa nala socda, Cali Hayaan baa nala socda, Maxamed Kaahin baa nala socda. Wax iyaguba waanu dhanna. Markaanu baaldhay kusii dhownuba Waraabacadda yidhi, Waraabcadde waka halkaa ku sawiran siirooga halkaa shawda ku sawiran maarta ayaa yidhi, war kaa dowladda hoose wiig hore dhibaye, kaa aniga ii daaya ilmaadreya, waanu kuu daynaynaa baa sidii baanu labadii duhurnimo ku gallay Ballidhiig, annagoo iskarigodayada yarayda casayd wadana loobarkii. Intii iyagoo markaa qadeeyey oo jiifsaday ayaanu gacanta ku qabannay intiiba oo shan askari iyo lix askari waxay ahaayeen. Taarkiina waanu soo furfurannay, qoryahoodii gurayadaana waanu soo qaadanay. Halkaa laba meeloodba hub nooga soo ururay taarare soo maaragta Xaaji Saalax iyo Ballidhiig. Halkaana xabad seven aan ku dhiga Ballidhiig. Waa sebankii labaad aan meel ku dhufto, aan taariikh uga dhigayay in aan wax jiranahay oo dowlad xaan ka xigto, dee rag dagaalamaya xaan ka xigaan, wax iska celinaya in xaan ka xigaan aanu uga dhigayna wey. Waanu ka kolay soo Waraabcaddana kaloo intuu dhirbaaxay yuu yidhi keen bastoolada, wuu u dhiibay. Lacagtii yarda qasnada ku jirtayna uu ka soo qaatay dowladda hoose, isna wuu soo qaado. Gaarigii baanu saarno kudaafadda markaanu maraynay Balidhiig kooniyeedashay ayuu walaalayaal istadkay sii daaya. Soo Waraabcadda yidhi waan sii daynayna, waa la iska sii daaya, war iska tag baa. Waxba lama sheegan ninkii dowladda hoose ka shaqaynayay, waa la nabadgeliyey. Wixii bana Waraabcaddaa ka qaaday bastooladii iyo lacagtii yar. Halkaa haddaanu maraynaanu Gaashaamo casar gaaban gallay. Kii axmaarka ninkaanu xalay soo qabanno magaalada dhex marayaanu hellay. Waxaa la yidhi ninkii aanu idiin dhiibanay isagoo kan magaalada dhex maraya, annagu noo shaqayn jira, faraa ka qaaday baa la axmaarad baa tii. Taasuna waa taariikh meel walba laga shaqayn karo, basaaskuna uu meel walba ka shaqayn karo. Intaasu hadday dhacday, waxaa bilaabantay markaa obareeshimadii waaweynaa bilaabmay. Lixda Ilaahay ha u naxariisto. Obareeshinka noogu xigay kaa wuxuu ahaa mid ay nin dhintay oo Madaxdiin lo odhan jiray iyo ciidan u kaxaystay ay gudaha soo galeen, asaanay waxba fulin, ay fashilmeen ayaa nooga horreeyey oy Gaashaamo dub ugu soo noqdeen. Waxaa kaloo nooga horreeyey 18 nin annagoo ah oo Gaashaamo ka soo ambabaxnay oo Cabdilaahi Cali Suufina wato, aniguna baanduulihiisa aanoo 18 nin ahay oo qori seven, qorigana anigu aan sido, xabadaha iyaguna saddex midh yihiin. Qorigaa dambe waanu iibsanay.
Lacag yar baanu siisano, anaga iibsano, islan baale.
Sabankii hore laakiin
Ammaanuha, ammaanu kii hore.
Saldhigyada la dhacaysa.
La dhacaysna. Halkaa Dhagax Dheer baanu ka soo gudubnay, Taalabuur baanu casarnay, Taalabuur baanu u qudbadaynay 18-ka yaga, waa dowladda dhexdeeda, waa ka kolayeysan. Halkaas baanu ka galnay Wadaamago. Wadaamago intaanaan gaadhin oo waddadaa Buuhoodle soo marta ee Qorugud ka soo baxday, laamiga kusoo dhacday, intaanaan gaadhin ayaa nala ogaaday. Dee Taalabuur baanu ka soo qudbadaynay. Bilayskii Buuhoodle ka soo baxay iyo kii Burco ka baxay baa halkaas ku rasaasiyey galabnimadii. Warsaastan agteena ka dhacaysay bugtaasa waa maxay? Marka saas joogsatay fiidkii aad baanu iska dhaqaaqnay, baan meel u yar jiifsano. Salaadii baanu buuraha Naasa Hablood la yidhahday, Wadaamago halkaa ka xiga gallay, dhakadooda sare sii hayse buu yidhi ciidankood sidaa u geli meesha, aniguna magaaladan sigaar nooga doonaya iyo sankor. War ka joog, war ka joog. Aabbihii baa markaa degan. Waar ka joog taasaan hayaa. Maya, waa nooga doonaya. Waar iskaga joog, war taliya iskaga joog. War kari waayo, wuu iska tegey. Hadduu hal cabaara naga sii maqnaado ilaa saacad iyo bara ayaa ciidamadii dowladdii annagana raadsanayeen hoostayada soo mareen, ayagoo kolanya ah oo ku socda meesha la yidhaahdo Wadaamago. Casarkii gaabnaa markay hayd oo aan isna waayaan siri waa la qabtay, dee dowladdiina waa tii ku dhaaftay, annaguna dee beerkumaan dhul ku haynaa, ayaan foori maqla. Fooridii baan kacay oo qorqorantay, waa isigii oo halkan soo socda. Waan kacay oo saa Cabdillaahi Cali Suufi baa halkan geed ku soo gudban. Kabacdi uu ii yeedho, inoo soo saar ciidanka buu yidhi. Waana nala ogaaday, maaragta, dhinac walba nalaga ogay oo tina la raadsanayo. Laamigaananu ku soconnaa oo baabuurtaanu doonayna inaanu laamiga ka afduubno dowladda. Ciidankii baan soo saaro, laba nin weli may laabin oo laba aarbedhin oo sidoo mid walba 5000 xabadood sito oo cusub oo nalaga soo siiyey, axmaaruduna soo siisay, ayaan waayey oo aan dhufayska geliyey. Labadiiba waan waayey, ka quusta. Waa labadii nin ma haya baan ku idhi. War way iska tageen buu yidhi, ina dhaqaaji. Halkaasaanu ka dhaqaaqno. Markaanu dhaqaaqnay buurtii yarid ka daadiyo inaan roobnanu qabsada, ila hiilka Ilaahay wuu fara badan yahay. Berigii hore o dhan inaanu xaq ku dagaalamayno ayaa Ilaahay wuu noo hiilin jiray Ilaahay. Markii dambe xaaladdu xumaata ee dadkii maaragtay ama wax dhacay ama isxasiday ayay xaaladdu xumaatay, ama dadkii isu fiirsaday, ama dariiqii aanu raacayna aanu ka baydhnay. Intii hore o dhan hawshaanu ku dhaaqana way noo hagaagi jirtay. Roob baana qabsado, roobki siduu noo hayay baanu Qoorlugud ka gudubnay, Coodan laanu salaaddii hore ka gudubnay, xuduudkaanu xagga shaga mara. Halkaa taarkii Itoobiyaanka ahaa ee yaalay Herar iyo Axmaaradii baa la soo hadlaysa Gaashaamo. Waxay yidhaahdeen, ciidankii miyuu gudaa idinkaga jiraa? Haa bay yidhahdeen. Ciidankii waa la helay bay yidhahdeen, gurmad u sameeya. Taararkan Axmaaradaa qabanaya ma ogta. Baabuurtii oona baadi goobaysa baanu meel Garan Nugle la yidhaahdo aanu ka helay baabuurtayadiiona baadi goobayso. Dee Gaashaamo laga soo diyaargeliyay dhowr baabuuroo midba banka dhinac ordaayo, halkii bay naga qaadeen oo Gaashaamanu sidii ku tagay. Labadaa operation horaa ka horreeyey intaan Kama Dheero loo anbabixin. Wiig annagoo joognay, in xoogay joognay, taariikhdii anigu iminka ma garanayee oo ku dhawaaqi maayee, iyuu Lixle diyaar garaystay, Hargeysuu iskaga jiri jiray.
Qeybta koobaad intaas baan ku joojinaynaa. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa qeybta labaad, marka uu Lixle idin yimi iyo Lixle xaggu ka yimi, howlahaasoo dhan baynu geli doonaa insha Allah, iyo sidaad operationka u gasheen. Daawadayaal, martida maanta waxa weeye waa Muuse Nuur Ammaan oo loo yaqaano Muuse Nuur Faandhe, oo ah oday mid ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer ee dhacdooyinkii SNM usoo taagnaa, xaadirka u ahaa, sidaan hore usoo sheegnayna ah qofkii u horreeyey ee SNM u dhaawacma. Qeybta koowaad maanta intaas baynu ku joojin doonaa. Toddobaadka dambe iyo qeyb cusub ayaynu geli doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa Lixle markuu Gaashaamo ugu tegey iyo siday u diyaargaroobeen, sidai ay u galeen Madheera oo ay usoo furteen odayaashii, siyaasiyiintii iyo abwaanadii halkaa ku jiray. Toddobaadka dambe oo runtii noqon doona barnaamij xiise leh iyo Muuse Nuur Faandhe ayaa inoo ballana hadduu Rabbi idmo. In barnaamijka waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa, waa farsamadii iyo duubidii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Koronto. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa saasii nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waaya.